Kenya ayaa xoojinaysa tallaabooyinka ay ku caawinayso dadka ay saameynta adag ay ku reebeen daadadka kusoo rogmaday qeybo ka mid ah waddankaasi. In ka badan 70 qofood ayaana ku geeriyootay daadadka kusoo rogmaday qeybo ka mid ah waddanka Kenya. Madaxweynaha waddankaasi William Ruto waxa uu sheegay in uu dadaalo kala duwan uu ku bixinayo sidii markaasi dadkaasi loogu gurman lahaa. Kenya iyo sidoo kale dalalka kale ee deriska yihiin ayaana waxay la daalaadhacayeen saameynta daran iyo daadadka kusoo rogmaday qeybo ka mid ah dalalka ku yaala bariga Afrika. Ruto waxa uu sheegay in wadahadal uu la yeeshay kooxaha gurmadka degdega ah iyo golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin in ay markaasi si wadajir ah loo caawiyo dadka ay daadadku ay saameeyeen. Nasiib darro, waxaa roobka awgii aan weynay 70 qofood guud ahaan Kenya. Ilaa iyo haatan waxaa barakacay dad gaaraya 36,160 qoys, ayuuna yiri khudbad uu ka jeedinayay madaxweynaha waddankaasi William Ruto. Madaxweynaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdiisu ay dadaallo kala duwan ay ku bixinayso sidii dadka loogu gurman lahaa, waxaana uu sheegay in qeybo ka mid ah gurmadkii ugu horreeyey ay bilaabeen Qaramada Midoobay, ayuuna sidoo kale uu sheegay in ay doorkeeda ay qaadanayso oo iyana markaasi ay qeyb ay ka tahay dadka gurmadka degdega ah sameyn. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in wadooyin badan, gaar ahaan dhanka waqooyiga ee waddanka Kenya, ay biyuhu ay jareen, taasoo keentay in gawaarida sida raashinka, daawooyinka iyo sidoo kale shidaalka ay xayirmaan. Waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ay markaasi sahayda ay u daabulayaan bulshada fatahaaduhu ay saameeyeen, halka kuwa markaasi dowladdu ay diyaarisay lacag gaaraysa. Waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ay markaasi sahayda ay u daabuli doonaan bulshooyinka fatahaaduhu ay saameeyeen, halka dowladduna ay diyaarisay lacag dhan 2.4 bilyan oo shilinka Kenya oo u dhiganta ku dhowaada 16 milyan oo dollar, taasoo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay markaasi daadadku ay saameeyeen. Madaxweyne William Ruto ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in markana uu dadaalo kala duwan uu ku bixinayo sidii markaasi dadka ay saameynta ay ku reebeen daadadka in ay markaasi sii laba jibaaraan sidii loo gurman lahaa.